Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 8 bisha shanaad 2025-ka, kuna soo dhowaada war degdega oo si toosa nooga soo gaadhaya dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xogo muhiima ayaan idin wadaa, waxaana ka mid a ugu dambeyn waxaa burburay shirkii Villa Soomaaliya ka socday, kaas oo weliba u dhexeeyey Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Ugu dambeyn Lafta Gareen si toosa ayuu hadeerto uga huleelay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xasan waxa uu ilaaway in adduunka ay rag ku nool yihiin. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo wixii ka dhacay Villa Soomaaliya iyo weliba kala tagga ay sii kala fogaadeen Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, hay-adda UNICEF ayaa sheegtay inay ku wareejisay 3 milyan oo tallaalka isugu jirta ah dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Macnaha 3 milyan oo tallaalka qaybihiisa kala duwan ayay ku wareejisay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Bal iyadana xogteedana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, haddaba soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ee naga soo gaadhay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Ugu dambeyn waa lagu kala dareeray. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wadahadal saaka soo bilowday ayaa soo gaadhay hadeerto, welibana waa lagu kala dareeray. Cabdicasiis Lafta Gareen damaca uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka hor yimi, kaas oo ah in xisbi gooniya ay ku midoobaan oo ay samaystaan dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiin kale. Ugu dambeyn shirkaasi waa burburay, ururkii ma qabsoomin. Cabdicasiis Lafta Gareenna waxa uu u boqolay gurigiisii iyo magaalada Baydhaba. Haddaba aan idinka dabageeyo sida ay wax u jiraan, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayo iyo weliba Lafta Gareen waxa uu doonayo iyo meesha ay salaadu iska qaban laadahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa u safray magaalada Baydhabo, iyadoo xaalad siyaasadeed oo cakiran ay ka taagan tahay qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan dhismaha urur siyaasadeedka GSP, sida ay xaqiijiyeen ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay aanu ka helnay Villa Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay inay qorshaysay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqdo musharaxa rasmiga ah ee ururka, halka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena loo magacaabayo guddoomiyaha ururka, xildhibaan Odawaana xogayaha guud ee ururka. Waxa intaa dheer ama ka soo hadhana in dowlad goboleedyada kale loo qaybiyo ama lagu wareejiyo in ay heli doonaan xilal ku xogeenno iyo weliba meelo hooseba. Si kastaba ha ahaato, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa si cad u diiday, welibana shirkii ka soo baxday. Haddaba aan in yar idin falanqeeyo ama aan si toosa idin fahansiiyo. Waa ururkii GSP uu doonayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku shukaansado maamul goboleedada iyo weliba qaybo kale oo ka mid ah siyaasiyiinta. Xasan waxa uu doonayaa inuu noqdo musharaxa ururka, Xamsena waxaa loo qondeeyey guddoomiyaha ururka, halka Odawaana xogayaha guud la doonayo. Inta kale ee soo hadha ee jagooyinka hoose, waashmaan iyo waraaqa qaadqaaditaan iyo inta ugu shaqada xun ee hoosena waxay u qoondeeyeen dowlad goboleedyada. Haddaba waxaa isweydiin leh, dadka ma waxay moodeen inay ka caqli badan yihiin markii intii miidii malabka lahayd ay wada qaateen inay meelaha hoose iyo jagooyinka hoose ay dadka kale siiyaan? Waxa ay ilaaween in adduunkani uu rag ku nool yahay. Waan baahanahay, bakti looma cuno. Ugu dambeyn Cabdicasiis Lafta Gareen uu diiday. Wuxuu ku yidhi, haddii aan xogayaha guud ee ururkaas aan lay siinayn isma naqaano.
Inagu kala wada. Xasanna wuu diiday, waxa uu yidhi kama maarmo. Lafta Garena wuxuu yidhi dee haye waayahe, waxba isku qaado, adigay kuu taallaa, adigiyo xisbigaaga iyo doorashadaada iyo waxaagaba idinka ayay idin jirtaa. Ugu dambeyn waa laisku afgaran waayey, waana lagu kala dareeray. Xisbigiina waxa uu qarka u saaran yahay in lagu kala dareero, welibana lagu kala yaaco. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nafis u arkay urur siyaasadeedkan inuu hadhowto uu ku liibaani doono, welibana uu mar saddexaad ku soo laaban doono doorashada dalka ama xilka dalka uu markiisii saddexaad la wareegi doono. Ugu dambeynse Lafta Gareen wuu diiday. Waxaa kale uu jiro halka dhinaca kalena Qoorqoor isna uu gununucayo, laakiinse wax uu miiska la yimi ama diiditaan ama yeelitaan haba yaraatee ma jirto. Haddaba waxaynu eegnaa warmurtiyeedka ay soo saari doonto Villa Soomaaliya maanta iyo weliba waxa ay ka yeeli doonto xisbiga, maadaama ninkii ugu qaalisanaa uu doonayay Xasan inuu gacanta ku dhigo uu maanta isaga huleelay, welibana ka raacay diyaarad. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Hay-adda UNICEF ayaa sheegtay in ay ku wareejisay 3 milyan oo tallaalka caruurta ah. Macnaha tallaalka ayaa qaybo kala duwan leh. Hay-adda UNICEF ayaa shaacisay inay 3 milyan oo tallaal ah oo uu ku jiro midka shuban biyoodka ay gaadhsiisay dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Waa hay-adda UNICEF. Waraaqda halkan idinka muuqata iyada ayaa soo bandhigtay. Waxay sheegtay in 3 milyan oo tallaalka noocyadiisa kala duwana ay geysay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa ka mid ahaa tallaalka shuban biyoodka, waxa ayna ka dejisay caasimadda isla dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waa diyaaradda halkan idinka muuqata, cid kale uma rarna. Diyaaraddaas waxa ay si toosa uga timi hay-adda UNICEF, taas oo xidhiidh toosa kala dhexeysa dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddii kal hore meelo kale loo soo marsiin jiray, maanta si toosa ayay waxooda SSC Khaatumo u qaadanayaan. SSC iyo UNICEF cid dhexgeli mayso. SSC iyo WFP cid u kala tarjumasa ama waraaqa u kala qaadasa ama Gmail u kala dirasa runtii ma jirto. Baabkaasi wuu soo dhammaaday, albaabkaasina wuu soo xidhmay. Maanta wixii ka dambeeya haddii ay WFP ay waxgeenayso, toos bay garoonka uga dejinaysaa. UNICEF sidoo kale, hay-adaha kale ee beesha caalamka sidoo kale, iyagana NGO-yada localka ah iyaguna waa la mid, si toosa ayaa loola macaamilayaa maanta. Haddii ay shalayto hay-aduhu ay lahaayeen maamul buuxa ma tihidin, laydinma aqoonsan, maantana maxay dhihi doonaan? Waa sababta keentay inay diyaaraduhu iska soo daba dhacaan, sababtoo ah waa la aqoonsaday, waa lagu dhawaaqay, xorriyad baa la siiyey, hay-adihii baa loo fasaxay. Cid kasta oo mashruuc ka fulinaysa ama wax ku soo kordhinaysa ayaa si toosa loogu fasaxay. Waana sababta keentay in loo kala dhuunto, mid kastaana ay doonayso heshiis iyo saxiix inay la gasho dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Runtii aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa dawooyinkan 3da milyan gaadhaya. Runtii wax sahlan ma aha, wayna ku mahadsan tahay hay-adda UNICEF. Caruur fara badan, dad fara badan oo dabaysha qaba, shuban biyood qaba, cudurro kale oo fara badan qaba kala duwan ayay intaba anfacaysaa, oo weliba dawooyinkaasi ay ku caafimaadi doonaan haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhaahdo. Haddaba waxaan fariin u dirayaa shacabweynaha SSC Khaatumo meel kasta ay joogaan: hadda sidii hore ma tihideen, hadda sidii hore waad ka bedelan tihiin. Xil culus ayaa idin fuulay hadda, maadaama aad tihiin maamul kumeel gaadha. Cid kasta soo dhaweysta, gaal iyo muslim, mid kasta oo wax idin wada waa inaad soo dhawaysataan, waa inaydin midabta koorin, waa inaydin kana diidin kana qaadan, labadaba soo dhoweeya. Qof kasta oo wax idin wada, wax idin taraya, wax idinku soo kordhinaya, Ilaahayow muu talaabiib ka yimaado, waa inaad idinkuna aad soo dhoweysaan, welibana aad dhexda xidhataan. Nabadgelyada ku dadaala, sababtoo ah nimankan UNICEF iyo WFP iyo beesha caalamku meelba meesha ay ka amni fiican tahay ayay ku qulqulaan. Haddii ay xabado iyo dad qoryo wato iyo wax israsaasaynaya iyo wax dhaaw, haddii waxaas ay arkaan.
Boorsooyinkooday qaadanayaan, way idinka tegayaan. Marka ku dadaala nabadgelyada. Qoryaha bilaa macnaha la iskala watow, war qof walaba qorigaaga dhigo, maalinta furinta ay wax ka jiraanna la soo bax oo si toosa u tag. Haddaba fadlan waxaan idinka codsanayaa fariintaydaas iyo warbixintaydaas waa inaad meel fog aad gaadhsiisaan, welibana si toosa shacabweynaha sii Khaatumo meel kastoo ay joogaan daaqadaha uga tuura. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.